Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada ammaanka inay xoriyadooda dib u siiyaan wariyaasha Somali Channel ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo saxaafadda la hadlay kadib kulan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay yeesheen oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxa uu sheegay in uu codsanayo in si deg dega loo sii daayo wariyaasha telefishinka Somali Channel ka tirsan ee ku xiran magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga, sida uu qorayo sharciga saxaafadda ee madaxweynaha jamhuuriyaddu saxey 9-kii February, waa inay wax kastaoo tallaabo ay ka qaadayaan wariyayaasha iyo warbaahinta waa inay la soo xidhiidhaan wasaaradda warfaafinta, aynay ku timaadaa hab sharciya, hab sharciya lagu qabtaa, hab sharciya lagu xidhaa, hab sharciya lagula xisaabtamaa, iyadoo ay og tahay wasaaradda warfaafinta. Marka ciidamada amniga horena kulamaan ugala yeelanay, haddana waxaan ka codsanaynaa in wariyaashaas, haddii aanay ku jirin faldembiyada cad, xorriyaddoodii dib loogu soo celiyo. Wixii dambe ee lagu qabto ama xarun ama wariyana warbaahinta Soomaaliyeed la xidhiidhana lagala tashado.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maareeye ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ka hadleen afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalkaasi Turkiga.
Afgembigii dhicisoobay ee la rabay in lagu dhibaateeyo dowladda, dadka iyo dowladda Turkiga ean walaalaha nahay. Dowladdu waxay u tacsiyadaynaysaa dowladda iyo shacabka Turkiga ee walaalaha aan nahay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxayna ka xun tahay ficilka falka dhicisoobay ee la doonayey in lagu dhibaateeyo horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta dalka Turkiga. Shir aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu isugu yimaadeen maanta waxay iskula qaateen qodobada soo socda. Iyadoo la tixgelinayo codsi nooga yimid dowladda Turkiga, waxaa la joojiyey adeegyadii ay bixin jirtay hay-adda Nile Academy ee dugsiyada iyo isbitaallada iyo wixii kale ee hoos yimaada hay-addaas ay dalka ka bixin jirtay. Waxaa la amray in howlwadeennada Nile Academy ay dalka uga baxaan muddo 7 beri gudaheeda oo ka bilaabanaysa 17-ka Julaay 2016. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu waxay si wada jir ah u ballan qaadayaan in adeegyadii waxbarasho iyo caafimaad ee ay bixin jirtay Nile Academy ay sidoodii u sii socdaan, loona sameeyo maamul cusub oo labada dowladood ka wada shaqaynaya.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.